Kanna wuxuu ahaa Kudkude oo isaguna 80kii, wuxuu ahaa isaguna 79kii, oo gabaygan Raamaale ayay isku xigeen. Markaa Kudkudana isna gabaygaa dee fasiraya waxa aan ka hadlaayo. Kaahaa la wada eegayaa awr kabaal qabaye, koonfur iyo waqooyiba hadday laydhi kaafidaye, sidii ceel karkaarada xumbada kor uga soo tuuray, nafsigii karuuraaba wuu soo kacaaburiye. Kafadii rognayd baa xaqii soo kor marayaaye. Kacaankaa u sacabaynaysaan waa la kaarahaye, dherigay idiin karinayaan waa kud iyo faare. Dhunkaal kuu kalaankalaysabaad soo kilkilisaane, koodhkii afweyniyo la tuur kab iyo xaarkeedii. Kaalintii bukaasuu galo wuu kurbanayaaye, kaydkii amiin buu dhigtay oo koorihii go'aye, ninka maanta kaalmaynayaa kayd xun dhaansadaye. Kontonlihii Rashiid lagu diliye kenadii baa yaalle, keebka iyo liishaanku waa kama dambaystii. Haddii kood la taagiyo haddii lagaga kawsiiyo, wakhtigiisiibaa kooban oon kadab u yeelayne. Kilaal buu dhex joogaa Cigaal, waana kelidii dhaaxuu idinkabakaabiye waydinaan ku hanne. Haddii aanu warankiinnu karin reer nin keliyaale, waa inaad sidii naag la kaday kabaha qaadaane. Mar baan koran xiniinyaha la muday kabad la saarayne, hoggaan lagu kaxeeye mar buu keena goys yahaye, kaymuhuu dibboodaa intuu kadinka jeexaaye. Kiintaaladuu jiidayo ee lagu kadeedaayo ee lagu kor fuulaayo ee lagu karbaashaayo, dameerkuba kabaallada mar buu kabax ka siiyaaye. Kurayar wuxuu aargutaa maalintuu koree, kudkuda ugu liitoo ningeed waa ka kiciyaaye. Tolkayow maxaa u kuududaan la idin kooreeye? Kudkude waa kaasna. Tixda yarna maalin 80kii annagoo xabsiga Madheere ku jirnaa ayuu mid ii yeedhay. Markaasuu yidhi, "Col Xusanow, Col Xasanow, Soomaalida, Soomaalida," buu yidhi. Wuxuu haystaa daasad ee garow ah wuu bidhbidhanayaa. Markaasaa waxaan eegay afkiisii iyo gacantii uu ku bidhbidhanayay daasadda garowgaa iyo meesha uu joogo iyo aniga dareenka markaa igu jiray. Uu leeyahay "Soomaalida, Soomaalida." Markaa waxaan ugu jawaabay, waxaan war xabsi wuxuu dilaa niman lahayn tol iyo xiisaane, ama xoolo tabantaabiya iyo xaawaley dumare, nin xabaaliftiin lagu rido xaye baan ahaye. Xidiggaa la wada eegayaa xayskan karameede, Ilaahay xaggiisa intuu iga xoraynaayo, war Soomaali xuud baa liqaye ha igu xaradhaamin. Intaasaan maalintaana idhi.